Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa, qalbigooda cudur baa ku jira. Fazaadahum allaahu marada, ilaahayna cudur kaluu u kordhiyey. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuun, beenintay xaqa beeniyeen daraaddeed. Cudurku dee wuu noocyo badan yahay, cudur jidhka ku dhaca iyo mid ruuxda ku dhaca. Cudurkoodana waa kii qalbiga iyo ruuxda ku dhacay. Haba iska cadcadaadeen, haba iska xoog weynaadeen, haba iska afmiishaarinba ha ahaadeen, siduu Qur-aanka Ilaahay ku sifeeyey, oo niman xoog badanba ha ahaadeen. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Laakiin haddana cudurkii dilaaga ahaaba hayo gaalnimo ah oo qalbiga ah, qalbigay ka bukaan. Haddii qofka uu qalbigu caafimaad qabo, cudurka jidhka waxba ma yeelo, mustaqbalkiisa aakhiro ajri iyo wuxuu ku helayaa cudurka jidhka, dee abaalmarin buu ka helayaa musiibada. Waxay aayaddu caddaynaysaa qofka bani aadamkii markuu xumaan doorto Ilaahay inuu sii kordhinayo. Macsiyadu macsiyay kuu dhiibtaa, macsiya haddaad dembi ku dhacdo mid kale kuusii dhiibaysa, sida ay xusaysa aayaddaa hore aynu soo akhrino. Waidaa qiila lahum, marka lagu dhahdo munaafiqiinta, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha xumaynina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay kuwa hagaajinaya. Alaa inahum iyagu, hum iyagu almufsiduuna waa kuwo wax khariba, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan. Dhaqanka munaafiqiinta iyo hadaladooda Ilaahay baa ina baraya subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta wakhtigii dambaa in kooban oo hebela laga cayimay, laakiin si guud wakhtigii hore waxba loogama sheegin. Ujeeddadu waxa weeye muwaasafaadkiiyo tilmaamaha. Haddii hebella berigaa la sheegi lahaa oo Qur-aanka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lagu odhan lahaa, dad badani waxay u fahmi lahaayeen calaamadahan munaafiqnimadu inay hebelladaasun ku koobnay, oo waxay odhan lahaayeen calaamadahan berigaas dadkaasaa lahaayoo munaafiqnimadan iyo tilmaamaheedu kuwaasay ku koobnay. Qur-aanku markaa wuxuu sharxayaa, uu soo bandhigayaa tilmaamo, tilmaantaa ciddii laga helaa cudurka way qabtaa. Bal u fiirso munaafiqa iyo gaalka isagoo dal iyo dadba kharibaya ayaa wuxuu sheeganayaa inuu wax islaaxinayo, hagaajinayo. Laba arrimood waa mid: inuu arkayo waxaan inuu xumaan yahay oo dabeetana uu canaatamayo, uu ogaan u doonayo dadka inuu halleeyo, iyo inay besba ka tahay walaakin laa yashcuruun, oo isagoo jaahila uu isu haysta inuu saxan yahay, isagoo khaldani uu isu haysta inuu xaq ku sugan yahay. Labada arrimood bay noqon karta. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, yaa odhanaya? Nebigaa odhanaya, asxaabtaa odhanaya, ciddii wanaag wadaa odhanaya, waa dhulka ha kharibina. Dhulka maxaa lagu kharibaa? Dhulka waxaa lagu kharibaa gaalnimada iyo munaafiqnimada kow ka ah. Qofku hadduu gaalnimo wado, dee waxba muslix ma noqon karo, horumar ma keeni karo. Wax horumarahoo uu keeni karaa haba ku doodee ma jiro. Dalka iyo dadka iyo duunyadu iyo xayawaanka waxa uu horeeya kharaabiya ee abaaraha ku keena, ee cudurrada ku keena, ee cadhada alle keenaa waxa weeye Ilaahay oo la diida subxaana wa tacaala. Qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Bal gaalada eeg warbixintay samaynayaan. Warbixintoodu waa wax wal oo wanaagsanba annagaa leh, wax wal oo wanaagsan annagaa leh. Waxa xaggooda ka soo fulaa waa wax caalamiya, waa wax fiican, waa wax horumar leh, waa wax ilbaaxnimo leh. Innamaa naxnu muslixuun wey. Laakiin jawaabtu Ilaahay bixiyeyba cajiiba: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Saddex jeer buu ayay aayaddaasi adag tahay. Ereyga alaa adkaan buu tusinayaa, innadu adkaan bay tusinaysaa, damiirulfasliyo hum. Saddex jeer baa Ilaahay uu adkeeyey inay kuwaasi yihiin kuwo wax kharibaya. Siduu Ilaahay u jawaabay iyo siday hadalka u yidhaahdeen baa kala duwan. Hadday odhan lahaayeen xasri wuu jiraa, laakiin xasrigoodaasi maaha mid shaamil ah ee waa mid naaqis. Hadday odhan lahaayeen innamaa naxnu lmuslixuun oo ali ku jiri lahayd, macnuhu wuxuu noqon lahaa dadka wax hagaajiya waa annaga un. Sidaa imika uma taallo, maadaama muslixuuna nakirata waxay u taallaa annaga xaaladayadu cid kale kamaanu warramine, waa inaanu wax hagaajinno. Dadkao dhan annagunbaa wax hagaajinno maaha, Laakiin waxay leeyihiin annagu dhaqankaanu hadda leenahay ifsaad maaha, waa islaax. Toodun bay ka jawaabeen. Ilaahayna tu guud buu ka jawaabay oo waxau uhi innahum hum lmufsiduun. Haddaad mufsid doonayso waa iyaga un. Cidda keliyahee wax islaaxisaa inaanay iyaga ahaynba hadalkooda laga fahmayay. Laakiin halkan waxaa laga fahmayaa cidda keliya wax fasahaadisee wax kharibtaa inay tahay diinlaawayaasha iyo munaafiqiinta, oo halkii muslixuuna ay ka ahayd mufsiduuna kama aha imika, waa almufsiduuna. Marka la isku daro munaafiq iyo gaal, kuwa wax kharibaa waa kuwaasuun. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Halkii hore waxay ahayd laa tufsiduu fil ard, tani way ka sii xeel dheertay. Dalkay kharibayaan oo dadkay kharibayaan oo wax waloo Ilaahay uu doono inay ummaddu ku badbaadaba kuwaas way ka kharaabiyeen. Marka sidaasibaa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu inooga digayaa khatarta ay leeyihiin dadka aan diinta lahayn. Had walbana calaamadaha lagu qiyaasaya waa kuwa Qur-aanku ina baray. Mawaaqiftooda iyo aragtidoodu waa inay isla saxan yihiin, inay isla saxan yihiin oo isla toosan yihiin oo xumaantu ay la wanaagsan tahay oo ay xayeysiinayaan. Marka Ilaahay baa tilmaanta laga qaadanaya, iyaga lagama qaadanayo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة.